Isqabqabsi ka jira dhulalka magaalada Muqdisho oo maanta laga hadlay. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haysa wariyahayaga Eglan Maxamed Ibraahim.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay eedeyn loo soo jeediyey oo ahayd in ay si xoog ah ku qaateen dhul uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed. Ganacsatada oo saxaafadda la hadlay ayaa arrinkaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, iyagoona soo bandhigay caddayn ay ka hayaan milkiilihii lahaa dhulkaasi oo lagu magacaabo Cabdixoosh.
Ragga meesha fadhiyo, khiyaariinta ah ama culummada ama ganacsatada ama dhammaanba raggeenna meesha isugu yimid, inaad markhaati ka ahaataan Cali Muuse inaan meeshii ka galay.
Waxaana goobta ka hadlay wakiilka shirkadda Alrowda qaybteeda Muqdisho, ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo ganacsade Salaad Cilmi Axmed, oo marka hore iyagu sheegay in dhulkan ay si sharci ah ku iibsadeen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in arrinkan ay wax ka qabato soona farageliso.
Waxaan maanta halkan isugu nimid in aan ka warbixinno dhulka warkiisu soo noqnoqday oo uu horey u lahaan jiray Cabdi Xoosh, haddase uusan lahayn, milkiyaddiisana uu ka wareegay 2008kii. Beeceenii koowaad wuxuu ka dhacay magaalada Dubay, qunsuliyadda Dubay ay safaaradda Soomaalida ku leedahay ayaan ku kala gadanay. Muuqaalka aan ka duubnayna waad ka arki doontaan meeshaas. Safaaradduna waxay ka ahayd markhaati kuna kala wareejisay inuu ahaa dhulkana maaragtay compoundka Xooshna isagaa caddaynaya. Meel walba waxa laga gaday isagaa caddeeyey oo ka hadlay oo sheegay. Beecuna halkaasuu ka dhacay.
Annagu dhulkaasi ninkaa hadda magaciisa la sheegayo wax macaamila oo aan la yeelana bataatama ma jiraan. Annagu dhulkaasu sifo sharcigu nagu yimid, sifo sharcigaanu ku deganahay, mana doonayno maaragtay fawdo iyo waxaan loo baahnayn iyo media waxa lasu marinayo. Arrinta noocan oo kale ah waxaa u dhexeeya wax la yidhaha garsoor. Garsoorku waxaa loo baahan yahay dadka qayb noocaas oo kale u dhaqma oo ama iftirada sameynaya ama been abuurka sameynaya inay qabtaan. Waddanka garsoor baa ka jira, garsoorku qaban waayo, cawaaqib xumada ka timaada Cabdi baa qaadanaya.
Eglan Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.